Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, durbadiiba markii ay dhammaatay xafladii caleemasaarka ee Aadan Madoobe, waxaa ka soo fuqday ohdin ama waxaa ka soo go'ay neef weyn. Waxa uuna yidhi halkan haligala cararo. Sababta ugu weynna waxa weeye in madaafiic lagu garaacayay intii munaasabadda ay socotay madaxtooyada Koonfur Galbeed. Dhanka kalena waxaaba looga horgeeyey garoonkii diyuuradaha Shaatigaduud. Markii diyaaraddiisa ay soo cagadhigatayna waxaa lagu dhuftay halkaasi dhowr madfac ama dhowr hoobiye oo la rabay in isaga lagu qaarijiyo, laakiin waa ka badbaaday. Laakiin waxaa la yidhahdaa sigtaamo nool. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu ku dhowaaday in guud ahaanba nolosha uu macsalaameeyo, sabab la xiriirtay in ciidankii Lafta Gareen target ama bartilmaameed toosa uu ahaa. Waxaan soo qaadan doonaa caaw jawiga magaalada Baydhaba, iyadoo dhinaca kale ay xusud mudan tahay maanta in diyaaradaha Turkiga ay duqeeyeen ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Weliba waxa ay gelbinayeen oo ay la socdeen diyaaradii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana xusid mudan in haddii ayagu aysan la socon lahayn madaxweynaha, la'aantood wax badan madaxweynaha ay ku dhici lahaayeen. Madaafiicda xataa inay sidaasi u yara koobnaadaan waxaa ka dambeeyey baa laleeyahay duqeyn loo geystay ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasi oo hal heedsiyo iyo sidoo kale hal hebaba laga dhigay. Dhimasho iyo sidoo kale dhaawac ayaa jira. Faahfaahino wararkii ugu dambeeyey ayaa kaa dabageyn doona halkaasi. Dhanka kale khudbada ayaa laga jeediyey, waan idinla wadaagaynaa, oo xitaa Cali Guudlaawe fariin ayuu dhex marsiistay caleemasaarkii Aadan Madoobe ee maanta. Waxa uu yidhi: "Waxaan doonayaa in wax la kala reebo madaxda dowlad goboleedyada, yaa la wada bixinin. Aniga xataa waan soo haray, Galmudug waaba u dhammaatay Qoorqoore, hala ii soo reebo, doorashadana waan gelaynaa," buu yidhi, oo hala ii dhiso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale intii meesha joogtayna qosol ayay wada jabsadeen. Waan soo qaadan doonaa oo waan idinla wadaagaynaa. Dhanka kale waxaan soo qaadan doonaa Firdhiye waxa uu ka yidhi Koonfur Galbeed iyo cunsuriyeyntii lagu sameeyey, gaar ahaan deegaanada maamulka Somaliland. Waxa uu yidhi: "Laascaanood maanta annagaa ka talin, waa imaan kartiin, cid idinka masaafurin kartana ma jirto." Dhacdo horey u dhacday ayuu ka hadlay. Soo dhawow, waxaan soo qaadan doonaa wixii maanta ka dhacay Baydhaba, cararkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo fiigtankii halkaasi uu ka soo qaaday, iyo Lafta Gareen oo weli ku dhaaranaya in Baydhabo uu la wareegay. Muuqaalka laagaray, sii share garey, lasii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodkii iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa: maanta looma kala harin xafladii caleemasaarka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxaa ka qayb galay xubno miisaan culus leh, weliba maqaamkoodu aad u sareeyo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay. Laakiin waxaa iska diiday oo halkan inuu tago bataatanba kasoo horjeestay oo laga dhaadhicin waayey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo isaga ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qoorqoor iyo sidoo kale waxaa saaxiib dhow ah Lafta Gareen. Waxaana xusid mudan in Qoorqoor uusan soo dhoweyn, islamarkaasina uusan u hambalyeyn Aadan Madoobe markii uu ku soo baxayay doorashadii ka dhacaysay Koonfur Galbeed, taasi oo ninkan lagu soo saaray JSP na ay ku wadatay. Waa ka gaabsaday, haddana waa diiday inuu ka qayb galo xafladda caleemasaarka ninkan. Go'aan culus ayuuna qaatay, oo xitaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi: "Balkaale, diyaaradeyda ayaan ku saarayaa oo wafdigayga baa qayb ka noqonaysa." Laakiin Qoorqoor arrintaasi waxau yidhi waxa ma ahan buu yidhi wax ii cuntamaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa xusid mudan marka maanta inay halkaasi isugu tagtay. Weliba ujeeddada ugu weyn ee loo bilay ama loo qurxiyey munaasabadan waxa weye in la diro hal fariin oo ah in doorasho qof iyo coda dalka laga qaban karo, maadaama Aadanba uu ku soo baxay. Waxaa loo hanjabayay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo lala ahaa jidkii qaldanaa ee shalay doorasho dadban dib dambe looguma laabanayo, oo doorasho qof iyo coda dalkan ayuu u jihaystay ee dhinaciina ka raaca. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka waxa uu rabaa doorashadaasi foosha xun ee natiijadeeda lasii ogyahay in lala galo, islamarkaasina uu ku soo baxo. Weliba waxa uu doonayaa inuu kaga guulaysto Shariif Sheekh Axmed oo dalkan madaxweyne ka soo noqday, iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Iyay tahay cidda doorashadaasi liqi karta oo haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la geli karta? Waa su-aalaha ay isweydiinayaan xubnaha indheer garadka ah ee bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa siyaasiyiinta ah ee siyaasadda u dhunduleela. Baydhaba waxyaabihii maanta laga diiwaan geliyay dhanka kale waxaa qayb ka ah in halkaasi lagu soo xiray adeegsiga ama isticmaalka magaca madaxweyne. Marka laga hadlayo dowlad goboleedyada, waxaa la yidhi madaxweyneyaal ma tihiin, waxaa tihiin hogaamiyeyaal. Lafta Gareen waaba baxay, Qoorqoorna waa baxaya, laakiin inta kale ee soo harta Aadan Madoobe iyo sidoo kale Liibaan Shuruq oo Galmudug imaan doona, Cali Guudlaawe oo loo badinayo Hirshabelle inuu kusoo laabto, iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya uu joogo Firdhiye, xitaa ku dar Puntland iyo Jubbaland oo ay joogaan Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Waxaa la yidhi waxaad tihiin hogaamiyeyaal, madaxweyne ma adeegsan kartaan, dastuurka Soomaaliyana sidaasi ma dhigay. Weliba kuwa maqan jid iyo jihadiid ayaa loogu magac daray oo Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe laga wado. Xitaa Qoorqoor baa ka maqnaa munaasabadan, waa lagu dari karaa ayay leeyihiin dadka qaar. Cali Xoosh ayaana ku dhawaaqay in hogaamiye uu yahay ninka dowlad goboleedka maamula oo uusan ahayn madaxweyne, dastuurkana uu dhigayo. Munaasabadii caleemasaarka marka maanta waa la isugu tegey, sidoo kalena dad badan ayaa waxa ay dhex gashteen wax markaasi ku dhex jiray qalbiyadooda. Cali Guudlaawe ayaa ka mid ah. Cali Guudlaawe waxa uu sheegay in Hawiye ay degaan deegaanada Koonfur Galbeed, sidaasi daraaddeedna wuxuu soo jeediyey in la siiyo kursiga madaxweyne ku-xigeenka si ay wax ugu yeeshaan dowladda cusub ee Aadan Madoobe madaxweynaha ka noqday. Sidoo kale wuxuu dalabkan toos ah oo u gudbiyey hogaamiye Sheekh Aadan Madoobe oo uu ka codsaday inuu la soo degdego, maadaama uu yahay xogogaal muddo ku soo jiray arrimaha siyaasadda. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka. Waxa uu ka hadlay isbeddelka ka dhacay Koonfur Galbeed, isaga oo sheegay in ka Hirshabeelle ahaan ay u diyaar garoobeen doorashada ayna qaadan doonaan calafkooda. Waxaan kale oo aan hambalyo leeyahay, buu yidhi, dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan hoggaanka la doortay ee Sheekh Aadan Madoobe ugu horeeyo. Dalku doorasho ayuu u dhaqaaqay, waana ku qanacsanna, waana u heelanna, laakiin wuxuu yidhi waxaa la kala reebo, aniga hala isoo dhisa, buu yidhi, oo Hirshabeelle nin iga mudan ma jire, JSP meeshaas aniga ha i geysato. Si toos ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariintaasi ugu diray. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Waxaan soo qaadan doonaa marka khudbaddii maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka jeediyey magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay, khudbadaasi oo dhinaca kalena daarnayd hanjabaad iyo sidoo kale cagajugleyn iyo fariimo toosa oo ku socday madaxdii hore ee dalka oo Shariif Sheekh Axmed uu ugu tun weyahay. Daawo muuqaalkan.
Dadka Soomaaliyeedow, nin caajisay cabsanaayo, dadka Soomaaliyeed wixii uu u sheegi lahaa oy ku dooran la'aayeen la yaan loo dabranaanin. Dabarka aan iska goyno, horay aan u soconno. Haddii ala yidhaahdo dhib ma jiro. Doorashadii dowladaha Koonfur Galbeedaan maanta joognaa, hogaamiyaheediiyaan calama saaraynaa. Doorasho fiicoda ku yimiday, kii ka horreeyey doorashadiisii iyo dhiiggii ku daatay waa ogtihiin dadkiina reer Koonfur Galbeed. Haddana waad aragteen meel dhiig wada daata mala. Sheekh Aadan Maxamed Nuuraa la doortay markii la Koonfur Galbeed geeska gees, muxuu ceel bardahaas aan sheegaya ilaa Baraw inta ka dhexayso, dadku waa ka xafladeeyeen, waa laga dabaaldegay kulli. Xabada layskuma ridin, layskuma qabsan, layskuma dilin, hal qof ri hertisay kama dhicin. Tii horena dhiigaa ku daatay, magaalada nus ka gubatay, waa ogtihiin, waa la wada garanaya, taariikhdeeda waa qoran tahay. Magaalada Muqdisho oo dadka qaarkiis oo aada noo jeclayn ay muxuu ahay hooyadii qaraxa u bixiyeen, waad aragteen waxa ka dhacay iyo waxa ka socday doorashadii ka dhacday. Safafka subaxdii sidii loo soo galay ilaa habeenkii in loo taagnaa. War dadka Soomaaliyeed fariinay direen: doorasho qof iyo cod ahaan rabnaa, siyaasad xisbiyeysanaan rabnaa. Fariinta ay direen waa taas. Dalka inta ka dhimanna Ilaahay idankiis waa la gaarsiinayaa fariintaas, waanay ka dhaqan gelaysaa. Waxaa la yidhi beenaala haddaad tahay xasuus badnaaw. Shalay kuwii jidka la soo istaagay ee mathaalka usoo qaatay magaaladeena Muqdisho, caasimadda hadda sheegaya, meel balaaya ka dhacday oo Shabaab dadku qarxinayo oo qabaa'ilku isdilayaan oo maxaanku irahdaa niman warlords ay joogaan oo kana balaayo xagga ka hodhayso, ayaa qof leeyahay doorasho qof iyo codaha ka dhacayso. On the record waa la ogyahay, doorashadii qof iyo codkeedna waa ka dhacday. Shabaabna wax ma dilin, warlordna isma dilin, dadna isma diidin. Horta dadka Soomaaliyeed siyaasiyiinteenna dhib ku ah Culays dadku dad fiican waaye, way muujiyeen shacab fiican inay yihiin, laakiin annaga siyaasiyiinta ah balaayo u sheeg, intaa balaayo ka soo butaaci, dhulka xagga ka dumaayo, waa la kala tegaa, waa la kala waxaysmaa. Meeqaan dhegeenna kusoo maqlayna? Wax kala tegayna male, wax isdilayna male, wax isdaqareeyana male. Dadka weli dadaa inay meelo ku qoqobtaan rabo, ayaguna fursadoodii waa soo dhammaatay, kuma qoqoban kari doonaan, waktigeedii waa soo dhammaaday. Dadka inta meel yar lagu xeraystay in la yara lagu gorgortamo, la yiraa aniga saan haddaan dadki yaa gartay, yaa diiday, maaha wax kale maaha. Muwaadin Soomaaliyeed oo wuxuu xaqa u lahaaye ha helo la yiri, ninka colaad u arko ee diidaya eele maxaan ku irahdaye, waa balaayaa laga dhigayaa ee xaggaa ka dhacda iyo waxaa la duminayaa iyo waa la isdilayaa iyo mxuu waa nala faragelinaya, waa laga dhacaya. Marka maanta aan joogno, marka dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka, dowlad goboleedyadii dalka joogay in badan oo ka mid ah, waxaa la isla gartay dalka in dib u habeyn siyaasadeed oo rasmiga laga sameeyo, oo sida adduunyada ay taqaanay adduunyada u dhaqantana aan u dhaqanno. Sidaas waaye sababta qof iyo cod, xisbiyo, waxa dhan loo keenay. Siyaasad qofaysan Soomaaliya waa ka soo daashay, mana kusii jirayso, ma ku jirayso. Siyaasad shacbigu leeyahay ee nidaam iyo institution la yaqaano uu leeyahay ayaa dalkan ka hana qaaday oo ka bilaabatay, wayna soconay insha Allah Ilaahay idinkiisa. Koonfur Galbeed waxaan ku hambalyaynayaa inay tahay dowlad goboleedkii ugu horreeyey ay ka dhacday. Degmada Ceel Barde oo xuduudda Soomaaliya ku taallo ilaa degmada Baraawe oo badda xeebta Indian Ocean ku taalla, intii ka dhexla ayaa horta doorashada dowlad goboleedkan ka dhacday ay ka dhacday. 18 degmo oo ka jirtay, 13 ka mid ay ka dhacday. In degaana qaarkood doorashada ay ka dhici weydana Soomaaliya uguma horeyso. Gobollo, degmooyin waa hadda waxaan ka hadlayna, gobollo iyo qaybo dalal ka mid ahaa doorashada ay ka dhici weydaayo la yidhahdaa dibaa loo dhigay iyo waa muxuu ahay mar dambaa laga qaban doonaa la yidhaah. Annagoo bilow ah oo bilaabayno kow bismillah leh, dowlad goboleedka ugu horreeya inaan intaas ka qabanaa waxa waaye wax weyn. Caasimaddii Soomaaliya waad aragteen ayadana 16 degmo. Caasimadda waa ballaaratay, waa weynaatay, laakiin 16 degmo qaanuunku aqbalsan yahay, 16-kii degmaa doorashada lagu ayadaa laga qabtay. Laakiin Muqdisho 16 degmo waa ka badan tahay. Hadda degaana 16-kaas degmo, degmooyin ka mid a waxaa ka waaweyn kuwii dambo gadaal ka samaysmay. Laakiin maadaama layidhi 18-kii gobol iyo degmooyinkoodii reference ahaan noo noqdaano, weli meeshaan joognaa, waanan ka gudbi doonaa iyadana markeeda haddii ala yidhaha. Walaalayaal, caqabado badanaa noo yiilay dhinacaas in siyaasadda isbeddel, reform in lagu sameeyo, dib u habeyn in lagu sameeyo. Caqabadii waa waaweyn yihiin, kulli inaan wada xambaarno, ka wada gudubno ma awoodnaan dhahnay. Aan kala yaraysanno, qaarna aan iskala sii noolaano muddadan kooban, qaarna aan hadda ka gudubno. Doorasho dadban aan ka gudubno, doorasho qofaysan, siyaasad qofaysanna aan ka gudubnaan dhahno. 4.5 aan sii wadanno termkan ilaa maxaan ku irahdaye civil registrationkii iyo censuskii iyo wixii laga samaynayo oo aan rabno ayadana Ilaahay idankiis sida ugu dhaqsiya badan in loo sameeyo. NIRA waa aragteen, waa shaqeeyo haysaa, waa soconnaa, waa samaynaynaa, waa ka gudbaynaa termka dambe haddii Alla yidhaha, Ilahay idankiis. Dalku dowladou leeyahay, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya la yidhaha. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya dalka dowlad u ah meel kasta. Horeyaan u sheegay, haddana khayr Allah siiyey guddoomiye Sheekh Aadan, maxaan leeyahay hogaamiye Sheekh Aadan, halkan uu ka yidhi waxa la federaaleeyey waa maamulka iyo adeega bulshada. Dadka Soomaaliyeed lama federaaleyn, lama kala qaybin, lama kala qaybin. In loogu soo dugaalo federaalkii meel dadka lagu kala qaybiyo inuu yahay sax ma aha. Dadku si adeega uu ugu dhowaado, tacliinta ugu dhowaato, caafimaadka ugu dhowaado, maxaanku idhahdayey, biyaha iyo muxuu ahay ugu dhowaado, amniga ugu dhowaado, waxa loo waxeeyey waa sidaa. Siyaasaddiyaa laga hadlayaa marka la yidhaha fursadda meesha ugu hooseysa la siiyo. Yaa degmooyinka doorasho kala tashan jiray?
Degmada Baraawo goormaa doorasho lagala tashaday? Degmada Waajid iyo degmada, maxaanku irahdaa, Xudur iyo degmada Qansax Dheere iyo degmada Ceel Barde goormaa doorasho laga warsaday? Councilsku waa loo magacaabi jiray. Magacaabid waa dhammaatay, cahdigii magacaabista waa dhammaaday. Dadka Soomaaliyeed waa ku celcelinaynaa, qof aanay dooranin ayaga khiyaarkooda aanay ku uma talinaya, amuurahoodana ma tawalinaya. Haddii Alla yidhaah, qofay doorteen ayaga ayaa xukumayo. Maalintay siday ka rabeen ka waayaanna ay iska leexi karaan, ay mid kale ku bedelan karaan. Fursaddaasaa dadka Soomaaliyeed meel u taallo, waana fursadda adduunka dadka ku nool oo dhan ay haystaan waayo. Annaguna aan laannahay muddo 57 sano, 58 sano aan laannahay, aan heli wayno oo nolo yaa noo diidan? Siyaasiyaa diidan. Ogow, waxaa intaas diidanay ama military inqilaab keena ha ahaado ama warlord dagaalka iyo ha ahaade, siyaasi u ahay waxa diidanay. Nin dad inuu hogaamiye rabo oo sidoo asiga rabo inuu ku hogaamiyo iyo caqligiis yarkaa oo aanan la garanaynin waxa ku jira, qof og aanay jirin, ku hogaamiye rabo waaye ninka dadka hortaagan. Soomaaliya waa ka timid.